Khadrow, Soomaalida waxay tidhahaa soortaan cuni doono sansaankeedaan ka gartaa. Soomaali way u jeedaa yaa maanta xilka qaban kara, yaa Soomaali badbaadin kara, yaa la tijaabiyey oo inuu wax qaban karo la garanayaa. Muxuu ahaayey baa hortaala dadka Soomaaliyeed. Soomaali waxay rabtaa maanta isgoys bay joogtaa. Muddo 60 maalmood ka yar baa ka hadhay mudaxileedkii dowladdan. Wax qorshiina uma yaalaan. Iridaha labada irdooda koonfur iyo waqooyi ee Xamar manaxyaal baa ka fadhiya. Ciidamadii qaranka oo lagu soo tabcay oo lasoo tababaray waxay ku dambeeyeen indhahagaad ku aragtay oo dhegahagaad ku maqashay waxay yihiin. Waxaa la rabaa markaa dadkaa Soomaaliyeed in loo gurmado ammaanka dadka reer Puntland, wiilka iyo gabadha Puntland jooga, ammaanka ay saacaddan ku ganacsadaan hadda la joogo iyo maaragtay ammaanka siyaasigu ku sudcaalayo meeshuu rabo, degmaduu rabo, tuuladuu rabo tegayo, taa in dadka Soomaaliyeed dhammaan helaan. Inay hoggaankaa qabato Puntlandna waa mid maanta dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Puntland way isku filan tahay, keligeed way socon kartaa, wayna socotay, laakiin dadka Soomaaliyeed badbaadada ay ka filayaan in Puntland hoggaankaa qabato weeye shaqada ugu weyn.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.